Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha iskugu yimid halkan ee fariinta wacyigelinta ah jecel inay bulshadooda u gudbiyaan ayaan annaguna waxaan haddaanu nahay bahdii fanka aan maanta inii wadnaa fariin caafimaad, taasoo ah daryeel iyo badbaado. Xanuunka Ilaahay baa qof ku rida HIV-ga, laakiinse ma aha in qofka biniaadankaa haddii uu ku dhaco in la tukuuro, oo hadduu ninku la yimaado ama ay gabadhu la timaado inuu ama ninkeedu ka dido ama ay odagaygu ka dido. Waa in la xanaaneeyo qofka biniaadanka. Markaa waxaan halkan inaga tusaynaa xoogaa yar oo sidaa maxaan ku idhahdaa ama dhalinyartu u badan yihiin ee barabamka ah. Markaa bal waxaan leenahay fariinta caafimaad ee nii wadno waad nala arki doontiin. Sidaas iyo daawasho wanaagsan.
Dumarkiina malayacni baanu noqonay. Kolka waa inaad iyo horta ilaah shaqaysin. Waxaan samayn doo dib dambe laiga weydooni maayo. Haddaan shaqo helo waan danaysan. Haa, shaqayga shaqo shaqo shaqo.
War asalaamu calaykum. Waa yaa xisi war waadigii saas fikiraysay timo kugu baxeen. Maanta shaqayna subxaan shaqa ku shaqa shaqa ugu qaadsan shaqo shaqo. In badan baynu is ag fadhiisanay oo shaqa la'aanta waad ka cabatay.
Waad na doonisay.
Ilaahay minuu samayn kanaan wax hayiya kanaan waxba hayo aad calacalidid.
Waan gartay.
Ma shaqa tagayna Soo diyaar garow.
Dee hore. Ii sheeg.
Shaqaynu helnaan ku galabtaynu wada sheegsan doonaa.
Dee waa
Waynu shaqa tagaynaa saan isku ogaan.
Ee waa baad u jiito.
Waa kuma jiidina saddexdii maxaa gaartay saddexdaas nimaadno.
Hay hay.
Yaa.
Hay hay, saddex ha shaqo.
Weligay baan arag nin subxii baxoo lixda yimaada wax alla wuxuu ka shaqeeya maa inaada bisaarada laa.
Sug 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 sug, waxaan ku weydiiyey bilaa camal baan magaala haddaan maxaad maad haysataa?
Waaryaha nabi ku sal.
Hee.
Waar maada nabi ku sal. Aroortii baa baxdaa, lixdaa timaadaa, qoryaan shidaa, bariis baan dallacaa, 1000 shilin hilib baan ku daraa. Nin raba boqolu Ilaahay kaa dhigo banaankaad u baxday ma afartan carruura duufka baad ku ekaan.
Haddaan qoriga kula shiraatay.
Dee waad ila shida ama wax ii kana guriga ama ila shido ila babi.
Waa taataan sheegay ma Ilaahay uu keenayaa, Ilaahay uu keenayaa.
Imika Maxaa lagu yidhi imtixaankii kuu maqnaa?
Waxa la yidhi shaqaad helaysaa, waa shaqaynaysaa baa lagu yidhi, laakiin warka galabtaa laga keenaya.
Waa runta sheego, maxaa lagu yidhi?
Naa dee waa wixii lagu yidhi, war waxa waa madaxii baan ka basbeelay.
Maxaa la yidhi?
Waxa la yidhi
Aamusa, iminkaan rargaya. Maxaa lagu yidhi?
Waxa la yidhi shaqadii way soo baxday, galabta saddexdaana lagu soo sheegaya baa.
Alla ilaahu ninkayga iidaa ninka.
Ha, makaroona ku qaday kuna qureecan.
Makaroone.
Ha.
Ilaahay.
Seminaar aan u furayno AIDS-ka iyo maarata maxay si aan loo gudbo dadkaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waryaale, waa ragtay sideed yahay, waxba ma hadlayn, iska dhaaf, iska dhaaf.
Haye.
Oo aan waxaad linka soo marin.
Lama soo marnay dee waa Adigu anagaa isu gudbin doonay noo bilaas bilaas.
Ee baa sheegeen waa soo marnay. Haye.
Waxa weeyaan seminaarkan haddaan furano waxa weeyaan waxaan xanuunka AIDS magaca markaad maqashid wayna xanuun maaha. Hadaba dhimashada waxa weeyaan marka yani qofku markuu Ilaahay u talagalo ku dhimanaya. Qofka hadday yidhahdo xanuunkaasaad leedahay, waa qofkii waa hilibkeed garanaysa, sidiibu kula yaari, sidiiba maarata u shaqa tegi, sidiibu dadka ugu dhex jiray, cuntada kula cunayaa. Inaad la riixa maaha, waa in bulshada iska dhex jiro.
Doctor, waxaan weydiiyey waadna wareerisay bahalkani dee waaba argagixisado garwaabaa lagu sheegay. Ma qof xanuun qaban cunto la cuni?
Waa runta.
Xanuunkii wala gooni markaa loo
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Xanuunada waa kala gaar, kuwa la isqaadsiiyo iyo kuwo aan maaragtay wax cunista iyo cabista loo kala qaadi maayo. Marka kan cunista iyo cabista midna laguma kala qaado.
Doctor, waxa weeye waa su-aal aniga. Waxa weeye haddii waxaabaa leedahay la idhaahdo saakii may joogsanaysaa soo weli ma?
May, waxa weeyaan islaantu waa kolba sida aad uga dhaadhacso. Dumarka imika ma kuwii hore ma raadiyo way dhegeystaan, seminaar bay galaan, internetyaa jira. Waqtiyadii waa sidaa un odhanaya laga boodaya waa lasoo dhaafay. Waa kolba sida uga dhaadhacso.
Aan su-aal ku weydiiyo.
Inantana dhegeyso.
Hawaaye.
Ma waxaad leedahay fiiska ha bixino, aqalada ku xixinaado, nina hadla hadlina?
May, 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 waad la hadli, waad shaqa tegi, ummadda waad iskaga dhex jiri, sidaada horaad iska ahaan. Waxa weeyaan waxaad iska ilaalin keliyaati.
Yaan la istakoorin macnaheeda oo waxaas la lahayn.
Caanka iskaroonka kelbad qof luus lagaga bixinayo saare, haddii adna lagaga saaro makiinada qof ku xirtay, haddii aad adna maaragtay maxay adna aad isticmaashi waxyaabaha sidaad aad dad ka adkaatid, bas waa intaas.
Waryaahe, waxaa weydiiyey Xisow, maanta inay shaqada isku bishaareynanay inankii wax lagu sheeg sheegay waa inagii ka carimadnay, inoo faa'iideeyey.
Waa ka yaacay.
Waanaga ka yaacay. Maanta laga bilaabaan soo dhaweynaa.
Soo dhaweynaa.
Waxbaan la cunaa, waan seexinaa.
Wayna keeni.
Adigaa maqlay.
Laakiin iska ilaaliya.
Ya.
Yeelaysaa.
Ma
Adaa noogu mas-uula, adaa noo sheegay aqalkaaga haddaad ku haysato, annaguna kaayaga maan ku haysanayna. Haddaad soo dhaweyso waan soo dhaweynay. Haddaad
Adaa noo indhamo, adaa indhamo. Waayahay.
Ninkiina waa kii baasta ku quraaca makaroore. Ilaahay makarooniya ka soo xigay. Hadduu makaroonaa keeno waba fariid maa ilan adduunka waxa u daran. Alla ilaa bisaarada naga furo wixii maatiya iyo wixii muslimada. Hadduuna dee qooqin raggu lacagta way ku qooqaan, bal waa sugayna. Waa kaa durta foorida bilaabay.
War horta bishaar.
Bilkhayr.
Bilo dhacday.
Oo maxay ridayna? Waaba dhiciyo bisaarada ay u raagtay, maxaa tiri?
Haddaad lacagta horta mishaar baan qaatay.
Haya, maasha Allah, Allah maxay.
Laa bila suuqda baktida.
Ma suuxaya ilaahay misaan bariisaqda dhexe. Hay, maad shaqay.
Duhurkii beerka maa leedaa.
Bisinkiga yaasiinkiyo tabaarak. Weliba ku wax leedahay saa u gariiray.
Isxaji.
Allah misaan lahaa jeebkiisa ilaahu wax geli.
Waxaad yeeshaa hadday carruurtu makaroona waxay cunaan madaxa gooliya.
Bisinka laba laba.
Shuuray shuuray gadaashatay.
Hay. Laba laba magac baan ugu yeedhay. Aamina Sahray, kaalay dabka
Orod haddaba, orod.
Adu xagee tegaysa?
Ya.
Xagee tegaysa?
Anigu waxbaa hawl yar baa la ii diray.
Hay, sime.
Dalxiis baan u baxayaa.
Hay.
Addis baan tegayaa.
Hay.
Nairobi waan ku dambay.
Hay.
Ugandaan soo maraya.
Haye.
Ugu dambayna South Africa.
Eh.
Jabuutaan ku dambayn.
Haye.
Waxa weeye sidaasaad yeelaysaa, ubadkana waad haynaysaa.
Haye.
Anigu waan baxayaa doorka.
Haye.
Ina mari haa haa haa.
Maamadaa lacagtaa gubaysa. Bisinka Ethiopia.
Dib dambaa dib dambe.
Kaale kaale.
Hoose.
War alla shaqadu wanaagsan Xirsi.
War salaam Hay.
Adiga.
Waa waxa weeye waa ii shalay baa maantana waa.
Waa noo sheegay.
Laakiin shan su'aal.
Bay kaa way wanoo dumarka sii geliyay. Bahasha shaqa la yidhi ama ila ninka hadduna shaqa hayn waa nacas.
Maxay inanka yara ugu yar buu la mid noqdaa?
Inaa lillahi wa inaa
Maxaa wey horta war baan ku hayaa.
Eh.
Ninka horta waan yarkeedana.
Adigu. La sahay.
Maanta waa iga tallaabsataa, waa iga soo tallaabsataa.
Haye.
Dhowr iyo 20 sana ku jira. Maadaama lacag maanta arkay.
Adigaa gaboobay male, haye.
Hargabagayga dee iska daayo.
Haye haye haye.
Waan kusoo dalbanaya lacagtan.
Ya.
Mishaarka maanta waan kusoo dalbananayaa.
Oo ciyaalkiina.
Ciyaal baad sanka nagala soo galaysaa miya? Weligiiba wax kaloo maan fadhiya oo gumays baan ka bixi waayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla Soomaaliya.
Waa inaan- Waa inaan dumar dhegeyso, dumar qaada xashki, xashki waa saleeleelogahay.
Xagee tegi markaa? Xashkaa tegaysaa? Xagee tegaysaa hadda?
Dumar axmaar, kuwa Senegaal, kuwa Ugandis waa inaan dabagooyaa.
Haye.
Waa inaan soo wada maraa aan ka war keeno.
Waar dhegeyso yaa. Waar inoo dhegeyso.
Waa
10 sano aynu bilaa camal ahayn, Allah sahlay. Oo la isku kan tilmaamayay.
He.
Ma maanta oo keliya ataynu xilnay.
Ha.
Ayaad ubadkii islaanta ka dul tallaabsato oo tegaysaa.
Waa la raacay.
Waan anigu ma raacay, ciyaalkaygi iyo islaantaydi way faraxsayn maanta.
Way ku roontaa aniga islaanta kuu roon.
Aniga waar daama soo beerkaygii baa joogay.
Ha. Ma raac dhulkana kaa bixinaan marka.
Waar yaa waa macsan tahe. Waxaan ku yidhi adigoo degal yaalaha qaar looga dareeray daabadaad raranaysiyo hayinkaaga duleed laylaha ma haddaasa laguma darsado taa iyo wax ku run ciyaalkaaga imsaad noqonaysaa baari baari.
Ha. Shan wadan baan soo marayaa, shantaba waxa dumar jooga mid inaan daayo ma rabo.
Adigu.
Ha, kii waan u haysaa lacagta.
Laa ilaaha illa Allah.
Lacagta ilaahay waa
Waayahay,
Dib laguma heshiin.
Waayahay, ciyaalkayga ciyaarsiinayay.
Waryaada waa meeshu qabowgeyda sababta matane ha ha aji nay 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 ante nay.
ምን ትፈልጋለሁ?
Ya ya.
ምን ትፈልጋለሁ?
Waa wixii fandadisha oo maxay waxa weeye waa wixii awiile maxay saaray ma ahayn saaray adiga sharmuuda aniga miyaamid yaa waagaa waxa wallahi.
አንተ ነህ ሸርሙጣ ነው። አንተ እብድ ነው።
Ay wixii uu nagu yidhi.
ሶማሊያ ወረኛ ነው።
Sug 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 sug. Waxa uu nagu yidhi dee waa sawtan gabadha indhaha cadaysay adigu ma kaan iska daa way garanay.
ገንዘብ ገንዘብ አለ።
Dee haa dee way garanay.
እሺ 300 ብር።
Waa 30 riyaal.
300 ብር።
Naawinaysa 30 riyaal ma gaari iibsanaya 300.
Boqol boqol boqol.
Ma boqol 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 gaari ma iibsanaya waxa yeesha wadaniis waxa wey waa yar way
አንተ
iishi iishi.
Xeradaha fa'dayna soo orod weyna.
በጣም ጥሩ ነው።
Tambo iga dhamay maalmayn.
በጣም ጥሩ ነው።
እሺ እኔ
ሰው noloshan
Yaa waxaa weydiinayaa, shil baabuur baa dhacay, markaa qof maarata maxaa dhiigga u shubaya, yaa la doonaya qof dhiigga u shuba qofkaas uu shil ku dhacay, yaa loo baahan yahay? Yaa qof shilkaas qof dhiigga u shubaya qofkaa uu shil ku dhacay.
War dhakhtarkii yaa gaara dhakhtarkii. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Doctor.
Calaykum.
Zayka malaha shaqada ugu maanta. Ya. Hey.
Halkii
Waryahay, salaamu calaykum. War goorma timiday?
War naga.
Waryahay, nin baa dhaawac loo shubayahay. Nin baa dhaawac loo shubayahay. Aniga
Soomaaliya dhaawac iyo dhiig iyo kulayl.
Dhiig naga shub dhiig. Ninkan bukaan soconaa.
War waad fiican tihiin.
Ninkan gaara qolada gaariga la dhacay. War waxa la yidhi waa in warfaad ruwaaba lagu lahaa. Ya ina cabid ma yahay ha. Yes.
Waana halkaa yeeshu Warsame waa xergeeye aniga qoto.
Warsame waa
xergeeye.
Waayahay, Warsame.
Waa ninku uu tallaalan yahay.
Waayahay.
Waa kii Afrika tegey.
Kii Afrika tegey baa waayahay.
Waryaa, Abiy Axmed Cali baa la yidhaha aniga.
Warsame.
Waa xergeeye.
Waa xergeeye.
Waa kee bada waa waxa dhalay rogowdhe war waa xergeeye.
Asmaan joognaa naf dhan baa tale.
Adu magaca?
Abiy Axmed Warsame.
Abiib Axmed Warsame.
Ha.
Abiib Axmed.
Soo warta gacan culus noo gacanta soo hakeen galnaan bi ka sugna.
Adoo kaga.
Ololihii wax ka soo baxay. Hay, anigu waan keen galaadee.
Adaha ga.
Waxa weeye. Jawaabta usoo noqonaynaa.
Haa, usoo noqon. Waayahay, waa mahadsantahay. Idib aw jawaabti. Assalaamu calaykum. Warsame waa waayahay.
Lacagtiisii la tumay shanti kale ee Afrika iyo Aasiya, Latin America ku maray. Ilaahay baan ku dhaartay, ubadkaygu anigaa korsaday, irsaaqadana Allah bixiya. Ninka intuu in yar ii keeno uu beeri makaroonay dhadhansiiyey, caalamka ka baxay, xaaraan gurigayga uga soo galay habeenkii xalay tagay.
Alla shaqa wanaagsan. Dimaashi, dimaashi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dimaashi.
Waa ninkayga baa la kaxeeyey.
Allah saan maxay leedahay?
Dee ninkii waa
Waa la dhawaqaaga ku farxo, waxaan lahaa shaqadu wanaagsanayo.
Wixii ma jiraan.
Barbaraarna.
Hay-adii lacagihii la siiyey. Ninkii uu ku barashadu markuu ku tagaa yidhi se dhaawac ku soo gaaray.
Maalinkii soo naga dhaqtay isku soo galna meel oo kii imaaday ka dhaawacmay gaari.
Waa maqlaynaka gaarigu la dhacay, waa maqlay.
Wuu yimid.
Ninkii soo bahaya meel soo nalulay. Waa ninka.
Waxa weeye in adeeg tiruna hadday dhaawacantan maa lagu qayliyo waxa ugu hortaa salaam calaykum.
Anu markaa ina hadlaystiisiyo wal wada hadla.
Waa kaale naga tegin anaga. Nin kale lacag buu qaatay.
Waan ogaa.
Toddoba carruurna duuflaanaya.
Waayahay.
Intuuna wax ka haysan uu miskiinka ahaa. Qiiqaa wada shidanayno bariiska cadda ku.
Waan ogaa.
Maalintuu lacag keenayna. Ista Afrika iyo Uganda iyo adduunku tagaa la yidhi oo ilaadeer dirmaaba ayuu wada.
Laa ilaaha.
Inaad ka micnihiisa ii weydiiya aniga haddaba.
Waryaahe. Waryaa, Dalmar, Dalmar.
Wax weeye.
Dalmarow.
Waxa weeye waa ruuxa dumar ma khaldan.
Haye.
Niyo seminaar baa daro seminaarada ma garanaysa iyadu.
Haye.
Waxaa saa ugu sheeg.
Ma yar ma sheega? Seminaar maxay ahayd?
Waa intay waxbaa laga hadlayay waxbaa macanka.
Oo waad soo baranaysay.
Waayo dadkayga ugu shaqeynaya.
Waa fariid hadda warar iska socon.
Anigu bal heshiiya isdejiyo. Habeenkii baa hoos baa wax weyn siinayaa.
Haa, mid kalan kaaga qarinaya. Hadday Uganda dahab lahayd, hadday Zambia ahayd, intaba waan kuu sidaa haddaan faylana waa dhici uun naga daa war dahab dahab.
Waa malaa diiqa kala sidaa Uganda iyo duur haddaad tahay. Ee waxaa doontaba sidoo meel baan kala tegayna.
Dee horta iga guddoona khayr.
Ay.
Carruurta horta iga war.
Carruurtii afar horta way iska caadi, way fiican.
Hadday baan miduf loo abuur araya
Ilmaha aabahood ka taga muxuu duuf ku yeelay?
Makaroonaa ku quraay marka.
Dama karaani baaqigii sawdigii la doontay bilista. Inta kula calaa xaal inanka bukaa soo eegay.
Adiga mid baa lagugu taaglaay.
Ay.
Mid baa lagugu taaglaay.
Ay.
Maxaa inshi iyo sitiro kaaga ba?
War inshi. War shanta qof anoo soo maxabashiyada baa naa soo maray waxa ishido. Alla waa dhulku soo galay ishido. Haa, caddayn baa jirtee. Waxaan ku nakayna kii bukaa soo eegay dhiig ma u shubtay.
Dhiiga waa shubay. Adoo kaa shubaysa.
Ama waa layga shubay, adiga iska shub.
Waan iska shubay.
Ama waa layga shubay.
Adoo shubay.
Waa intaa.
Ama wada baktin ama wada Noolaan.
Ama wada noolaan.
Ninkiiba naftu ku gaaray, Ilaahay baa ogyahay.
Adeer, waxaad noo warran.
Doctor, doctor, dhiiggii.
Hayaa ka joogto.
Ninkan hore u socdaa waa maxay? Doctor, caafimaad.
Jecel xisaab kuhelno waa inaan waa waxa weeye adeer baan hayna.
Ayagu Axmed Warsame.
Waa aniga.
Adigu waa dhiigga shub.
Waa shubay dhiigga.
Haa, soo shubay.
Okay, waay.
Warsame dhig waxa geey.
Yaa u shubay sidaa dhiigga?
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhaceen, hawsha dhiigga.
Nabadii dhanka cadaadi wax weeye. Waa isdilaynaa. Dhiiggayga haddaad iibsataan ii sheeg. Haddii kale macnihiisiide gabadha adeer baan wahay. Eesh, wax midkeen baa dhiman adeer. Ii sheeg.
Waxba midkeen jaban maaye.
Haadi.
Dhiiggaaga lama shubi.
Hadda gabadha adeer baan wahay.
Dee isku dhiig uma siin, maxaa adeerkii dhiig isugu baa.
Oo shaadaad ka garatay. Iska daa. Anaa gartay, iska daa.
Ma garatay?
Saaree maataa sintano inaan ku dhimo ma garanay. Iska daa. Adeer, haddii gumeed helaadu wey. Iska daa. Haddii bal magacaaga waa Warsame waa xirleeye.
Waxaan ku weydiiyey siminaaradii maad ka qayb gelin?
Siminaarada waa siminaaro kalaan maray.
Ma adigu oga haddana ka qayb galay?
Shan wadan baa siminaara ka soo qayb galay.
Hay.
Maantana alluun baan leeyahay, waxaad yeeshaa. Adeer. Bal hadda ii noqon, hadda iigu noqon.
Imika waa sidaas mar noqon. Dhiiggaagu ma noqon.
Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay adeer. Waxa weeye ninkii muluqmuluqlayaaba malagiisuu galay, anoo iska fiican oo xaaskaygii u shaqa tegay baan.
Waryahay, waliba xidhi xidhi. Horta dhiig ma lagaa shubay? 10 cc baan shubay anigu. Ma lagaa shubay dee?
Haa, way shubeen, way shubeen, waa la shubay, waa la shubay.
Ya. Waa lagu shubay inankii. Horta anigu wax maqmaqlayay inaad macalin dhakhtarkii xiin geliso, tiri anaga inanta isku xigno iyo buuqi xiin baan maqlay. Maxaa jira meesha? Caafimaad baxdo, qofka ama dhiiggiisa waa la qaadaa ama waxa la yidhahaa waad maxsantahay.
Yani maad la soo geeshay tagto, waxbaad waa iyaad soo wad wataa.
Waxba ma soo wadwadeen, nacamsi wax jiraan isaga kule. Ma Oo dhiiggaaga meel baas baa mise?
Dhiiggii waa la ii shubay. Laguma shubay, waa horta waa laga shubay.
Horta dhiiggaaga sheeg.
Laakiin laguma shubay.
Dhiiggaaga sheegay.
Dee mooyaane waa kataaya kumaan malayn.
Haa, jeeskan kuwa waxbaa jira. Dad dhiiggaagii baanad gelin kana lagaa shubay, waxbaa jire. Dadal maro malaha dadkii baad ka soo faa'iidee. Alla khayr ka dhigate.
Alluun baan leeyahay, waan soo dibay.
Alla khayr yaa soo dhimatay, Ilaahay baa.
Beer baan ku quraacday, baastaan cunay. Allah dama qadar Allah, xanuunkuba ceeb ma lahan, waxaa la keena weeyaan xanuunada uu ka mid yahay. Biyo kulul baa ku shub, masaajo u dirdirno, madaxaan u saliideyno, waan isla seexino. Maxaa dhacay dee? Maxaa jira? Wax balaayi ma jiraan. Waa reer magaal baa noo simay naaraan dhiganayo. Maxay balaayi? Waa balyajo, waa balyajo. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay?
Igada, igada.
Maxaa ku helay?
Igada, igada. Waxa weeye.
Ee.
Hee, igada, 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 sheegi maayo.
Waar waa maxay isha balaayi?
Maanta laga bilaabo waa kaa mid.
Maxaa dhacay? Adiga nool.
Winina shoobde.
Wininish waa.
Wendhimiye laba dhe.
Waa xabashidii.
Islaantii mulu saddex dhe.
Waa hablihii.
Boqol afar dhe.
Waa hablihii.
Intaba mooyaane waa laaqoona waa laylaaqo sidaan wada ah.
Haddaba asalaamu calaykum.
Hee.
Maxaa lagu yidhi? Maxaa kale?
Waxay yidhaaheen gaciidaad yeelatay.
Gacayti.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Heede.
Waxaan adba ayay si dumar weydalaysa wax weyn oo problem ma Adiga dhagcariifa.
Maxaana weyniin dee, maxaa weyn? Hee.
Waxa weeyaan waxani waad socotay oo waad timiday oo ninkii horta waxa la lacagtii joogsan weyda wax kamuurayeed.
Waa run, waa run.
Nin aanan taxadirina.
Lacagtaydii baa Hay.
Inkastoo qadarkii alla meesha yahay. Haddaad lacagtii beer ugu siisan anigu bari bixiyo ubadkaygu ii qurux badnaa winiinish walaanish haddaanan tegin.
Ha, winiinish.
Deeqada ma
Iga igu soo dhaqaay, ha igu soo dhaqaay. Iga tahay, igu soo dhaqaay.
Wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay.
Hay.
Anaa ku jecel, islaantaada kugu jecel, biyaan kuu diirini, hurdadii aad seexanaysaan kuu geejo, muusi baan kugu ridi. Qadarka Allah, xanuunku waa muraadka.
Ma sidaa aan
Xanuunku waa muraadka. AIDS wacyi barnaamijka HIV wacyigelinteedu waxa weeyaan haddii aad qabto iga bax qolka sideedaad.
Ma sidaa aan ahay?
Waa ku riixriixi ilaa ninku kuma hamooday inta kala sabiyaan.
Assalaamu calaykum. Wallah Allah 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 Allah. Wassalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa ma aroos ma dib loo soo warrama.
Calaykum salaam.
Allah Allah.
Wax aroos laga noqon waayaa ku dhacay.
Oday aamus. Waa ku maqlaya, dhegeyso.
Ubadkaaga.
Ooridaydii baa tahay.
Ooridaadii baa tahay.
Haddaan kidinka dambe gortaykaada waryaa waxay soo rogay haddaan kidinka dambe
Ilaahayna u toobad.
Halkan gabadh buu helay.
Waan tukanaya.
Waxaan weydiiyey.
Allah waryaahe, saacad baan dhegeysanayay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Horta dumarkii waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awal anagu waqtigii hore xanuun buu qabaa ama HIV buu qabaa, 100 kilomitir baa laga cabiri jiray. Maanta adigoo dalmarhaayo oo ku soo marayo meel aan ogahay oo islaantaadii dib aroos ku noqotay niyada ku dejinayso, horta asuraadis waxana waxaa kuuskareeyey wacyigelinta faraha badan iyo fariimahan daryeel iyo badbaadiya la gudbinayo ee ummadda loo sheegay. Haddaan waxba loo sheegin dee waxba ma dhicin. Markaas horta bari waad heshee, aamusnow, ilaahaaga usoo noqo, toobadkeen. Aniga lafteeda maanta saaxiibkay baa tahay, garabkaan ku qabsanaya, cuqdanoosiga ka qaadaya inawadii si wanaagsan ilaahay. Awinuma dhago kolay siminaarada ama siminaarada aynu xanuunkan fariinta ugu gudbno everyday waynu galnaa, iyada oo maalinba intii gashaa ay boqolaal qof sii wacyigeliso ama ay geyso. Ilaahay baa marka hore mahadle. Waxa kaloo mahad gaara leh NGO-gan qaaliga ah ee gobolka aadkii aadka ula shaqeeya ee Awdal Women Solidarity Group baa la yidhaha, markaa soo gaabiyana AWSG. Aad iyo aad markuu mahadsan yihiin dadka dhiigahooga iyo sida ay ee haddii ay qofka la dadafayn lahaa ama layska takoori lahaa qofkii xanuunka qabay, maanta waa adiga arkaya nin iyo naagis qaba oo midi intuu dalalkaa marayay uu soo qaaday islaantiisii milix ugu marayso, taabuna qofku ku noolaan karaa. Marka maalin walba inuu socon doonaa sidaana waa inaan wacyigelinta bulshada u way inoo socotaa, waa baa weli inoo socotaa.
Dumarka joogo dhaqankoo xumaada dhibcida u geysto dhammaantiinba weeye. Daliishu waxay tahay dheerigelinu qaaliya dhallaankiiyo barbaartow, haya haya dhaqanka idinlehe, dhaxalkii awowgeen dheeldheel ma galee, waa halkaan u hadalneen awowgan ka dhaxneen waynan dhowrnaa. Dhaayaha adduunyadu dhan kastaba ka eego, bulsho weliba dhaqanka dayar kuma hadlaysee, dhawaaqaan ku leeyahay dhagahaaga isiiyo dhowristii anshaxiyo eega waa lafdhabartay. Dhaxalkii awowgeen dheeldheel ma galee, waa halkaan u hadalneen awowgan ka dhaxneen waynaan dhowrnaa.
Inkastay meesha madax joogto oo ay wacyigelin fara badan iyo tashiilin fara badan ay noo wadaan, haddana weli ma dhowaa riwaayadu. Iminkana waa heestii weeyaan.
Waxaanan jecel lahay in sidaas fariimaha daryeelkii badbaadinta ah ummadda loogu gudbiyo. Aad iyo aad buu noo mahadsan yahay NGO-gan Awdal Women Solidarity Group oo aad iyo aad ugula halgama inuu dadkiisa ama wacyigeliyo ama bulshada u gudbiyo. Saas iyo daawasho wanaagsan.